Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya oo calaan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: Ukraine oo sheegtay inay isu la gelisay 4500 oo askarta Ruushka, Rooble oo magacaabay guddi itatabisa kuraasta oosha Mareexaan, xildhibaan sida haweenka gambadh ugu soo fadhiistay mudano kale, kulankii Xaashi iyo Madaxweyne Biixi oo xalay qabsoomay iyo waxa la isku afgartay, doox dad badan galaaftay oo maanta la furay taabsin laga bineeyey, xogo ka soo baxaya wadahadallada Belarusiya ee la isugu soo durkinayo Ukraine iyo Ruushka, iyo Somaliland oo fasaxday in shidaal cid kastaa dalka keeni karto. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaayo. Kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya Daanbari ayaa sheegaya in weli halkaa uu ka adurdhabayo dagaal qadhaadh oo aan waxba la isu reeban, kaasoo la isu jilib dhigay labada dhinacba. Dadka reer Ukraine ayaa u babac dhigay kaarayaasha gurguurta iyo beebeeyada cadowga Ruushka, kuwaasoo ay iska hormadoobeeyeen si ay iyaga oo faramadhan u joojin lahaayeen si aanay ugu fidin magaalada. Iyaguna 16 dal ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inay xidheen hawadooda, kuwaasoo uga farwacay dowladda Ruushka, ayna ugu bowdheeraayeen Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Denmark, Ireland iyo Biljamka, iyaga oo daboolka ka qaaday inaanay samadooda caasha soo saari doonin wax coomaade ah ama diyaarad laga leeyahay docda Moscow. Iyaguna 8 dal oo kale ayaa joojiyey inaanay diyaaradaha Ruushku balawaarsan gebi ahaanba garoomada diyaaradeed ee dowladaha Britain, Latvia, Lithuania iyo Bulgaria. Dhinaca kale, waxaa khasaarihii ugu badnaa la soo dersay qolyaha uskaga haysta ama ganacsato lagu sheegay ee u dhashay dalka Ruushka, kuwaasoo maalin keliya hoos u degay 39 malyuun oo lacagta Maraykaana. Wararka ayaa sheegaya inuu hoos u dhac weyni la soo dersay ama haantood holaftay suuqyada wax lagu kala gato ee Ruushka, taasoo lagu sheegay inay tahay markii u horreysay ee tani timaado. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine oo ka afcelinaya dhawaaqii xalay ee uu Vladimir Putin ku holoday sunta waabayda dhiro dhabatada nukliyeerka loo yaqaano ayaa taasi ku sheegay waali casaana. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u soo jeediyey askarta Ruushka ee duulaanka ku soo qaaday inay hubka dhigaan oo rasaasta qubaan, sidoo kalena ay isdhiibaan iyaga oo u tudhaya naftooda lana baxsanaya. Waxa uu yidhi: haddaad sidataan daba jaariye ustar ama cali shucaac iska tuura, oo haddaad beebeeh ama kaare korsan tahay naftaada ha haligin si aadan u qurbixin, hana u dhegtaagina, buu yidhi, amarka nacasnimada ah ee ay idinsoo farayaan kuwa idinsoo diray. Madaxweynaha Ukraine oo hadalka sii wata ayaa intaa ku daray inay dhammaadeen ciidamada Moscow ee weerarka soo qaaday, kuwaasoo u bitiyey in gowracooda iyo gamaadooda loo joogo in ka badan 4500 oo askari. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmay goor ay jilibka isu aasteen erga ka kala socota Kiyef iyo Moscow, kuwaasoo la isugu soo manaqateeyey magaalada Minsk ee dalka Belarusiya, isagoo Volodymyr Zelensky ku dhawaaqay inuu dalkiisu jaal iyo walaal aan duugoobayn la yahay bugaanbugta beesha Yurub. Labada dhinac ayaa biniixiyey in isuqoorlaabkani ay ka soo bixi doonaan wax ilmahana u dana, umushana u dana. Iyaguna qolyaha laacdanka iyo berdoodanka dhanka ciyaaraha ee magacooda la yidhi FIFA ayaa soo maguujiyey war sheegaya inay gebi ahaanba ka weetayn doonaan ciyaartoyga Ruushka ee dunida u kuba doonta. Waxay sheegeen in marka la dheelayo ciyaarta aanay kooxaha Moscow qaadi doonin heesta qaranka ee dalka Ruushka, iyaga oo aan xagida lagu ciyaarayan la soo geli doonin calalka dalkooda, halka aan laga ogolaan doonin inay soo kaxaystaan taageerayaal daba ambuulan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa inay isqooratay koondhaska, kadaaliga iyo antaweerka dadka reer Ukraine ee ka firxanaya colaadda iyo dagaalada hogmaaya. Jimciyadda dadyowga isu tegay ayaa sheegtay inay dad tiradooda lagu qiyaasay 365 qof oo madax madow ay nafta kula itaaleen qaydka dalka Poland, kuwaasoo ahaa lug iyo faras muddo ku siman dharaar iyo badh ama 25 saacadood. Waxaa la arkayey sidoo kale korneyl ka mid a ciidamada Ukraine oo faraya askarta Ruushka inay ku soo dhowaadaan naarta jaxiima, kadib markii ay fiidmeeraha iyo balanbaalisaha huudka qaba ee laga soo kiraystay dhinacan iyo dalka Turkigu ay dhulka la simeen kolonyo isdaba guuraysay oo ka mid ahayd ciidamada Ruushka, iyada oo guutadaasi gebi ahaanba noqotay shuf iyo mururug. Wararka iyaguna ka imanaya ceelka Xamar, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u madhay arrinta loo waayey maara iyo daaqadda ee gobolka Gedo, taas oo ka mid ah goobaha laga maraq boodhinayo doorasho ku-sheegta Soomaaliya. Goobtan oo ay degaan oosha Mareexaan ayaa noqotay meel abuurtay xasarad cilinkeeda la saari waayey. Oosha halkaasi ka ceel haysa ayaa si weyn uga hortimi maamulka Jubbaland ee uu dambaabay Axmed Madoobe, oo isagu ah cidda Kor joogtaysay labadan gobol. 16 wambar oo halkaa yaalla ayaa noqday kud iyo qanjo tiyo ilaa hadda lala yahay si muruqa looga saaro. Dhinaca kale, beesha Mareexaan ayaa ku doodaysa in iyada loo gacan baneeyo wambarada ay leedahay xayiigtooda, halka wiilka Ogaadeen Axmed Madoobena uu istusay in aan taas dow loogu lahayn oo uu isagu mindida daabkeeda hayo, gaar ahaana inta ka dhex leh Jubbo iyo Gedo. Lama oga sida Maanbarni iyo Maanbilaa la isu qabasiin doono ama xeego xeego u noqon doonto, ilkana u nabadgeli doonaan. Wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah in maanta uu madaxweynaha Somaliland uu furay xadhiggana ka jaray ama furay taabsin ku taalla dooxa Dacar Budhuq oo laga yagleelay, isla jeerkaasna maanta farta laga qaaday. Biriishkan maanta leebiyey ayaa la sheegaa inuu qabo ama halligay dad badan oo ka mid ahaa indheergaradka Somaliland kadib markii ay ku soo rogmadeen daadad fatahaad ah oo qaaday. Eebba ha u raxmadee, ragga biyaha dooxa Dacar Budhuq la tegay waxaa ugu magac weynaa Suldaan Barre oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka ee dalka, kaasoo aamintaa ku sii jeeday kala qaboojinta colaad beeleed oo ka aroosnayd bariga Somaliland. Goobta furitaanka waxaa ka hadlay xubno kala duwan, kuwaasoo u duceeyey dadkii uu dooxani badda ku daray, waxaana ay sheegeen in maanta laga raysan doono inay nafo kale ku go'aan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay islamarkaana soo hadal qaaday xaaladda abaaraha dalka ka taagan, biyo la'aanta, dhinaca dhaqaalaha, xiisadda dagaal ee carre edeg, sixir bararka, baasiinka cirka isku taaray iyo waxay qabatay dowladdiisu. Madaxweyne Biixi ayaa dhayda ka caddeeyey in maanta laga bilaabo oo amarku bixinayo ciddii keenaysa baasiin la dharuuro inay dadka u keento. Wuxuu kaloo sheegay inaanay jirin haba yaraatee abaaro iyo oodololo la sheegaa, balse ay biyo la'aani jirto, isagoo dadka u soo jeediyey inay joojiyaan qaylada, oohinta, diifta iyo yaafyaafka ay la taagan yihiin gabalkii dhacay iyo waagii guduutaa baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweyne Biixi inuu jeclaan lahaa dadkiisa oo iska daaya waxoogayga qaadka ah ay laba liqaan gabalkii dhacay iyo waagii guduutaba. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay madaxweyne Biixi dagaalada ka durfaandhabeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka, isagoo taa ku sifeeyey inuu dagaal bilaabmay, hase yeeshee aanu ogeyn goorta uu soo idlaan doono. Ugu dambayntii daawadee, kulankii labaad ee loo ballansanaa ayaa la sheegayaa inuu habeenkii xalay intii fiidadabka ahayd dhex maray madaxweyne Biixi iyo tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi. Isoqoorlaabkani ayaa loo ballamay dhowr iyo toban caanamaal ka hor, kaasoo loogu gogol xaadhay in labada oday ay iska laab xaadhaan wixii hore ee lafa timireed la isku tuuray. Lama oga ilaa hadda kulanku meesha uu ka dhacay, mawaabta madaxtooyada mise cabuudha madaxweyne Biixi. Warar docogaysiya oo kusoo tibaday Taar TV ayaa sheegaya in xogta shirkan oo socday 6 saacadood oo gow ah aad loo ilaaliyey, iyada oo gebi ahaanba laga geesiya gafuuray cid kasta oo aflulata leh. Waxaana loo sheegay inay labadoodu isku keliyeysteen, kuwaasoo ugu dambayn isku fahmay in la wada shaqeeyo. Haddii aynu faallo guud ka bixinno ama fallama gurno kulankan labaad ee xalay la isku arkay, hore waxaad u ogeydeen in Maxamuud Xaashi Cabdi uu shuruud adag ku xidhay wadahadal uu la yeesho madaxweyne Biixi, isagoo laga soo sheegay inaanu mar dambe aamini doonin olole dambe oo uu kula howlgalo si uu wambarka ugu soo laabto madaxweyne Biixi, maadaama uu kaga baxay ballan uu hore ula galay oo aan wax dawaad ah qalinka lagu kala duugan. Waxay tibixdu sheegaysaa in madaxweyne Biixi uu ka duraantay Maxamuud Xaashi Cabdi inaanay bele jirin siduna sidii ahayn, isla jeerkaasna uu ka mid yahay xisbiga Kulmiye, xukuumaddana uu la shaqeeyo. Wuxuu intaa ku daray in qorshaha guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye iyo murashaxa Gugan la kala saari doono, isaguna uu diyaar u yahay oosha bariga Burco oo ay ku soo heshiiso cidda rasmiga ah ee guddoomiyaha loogu dhiibi doono, tiyo la og yahay in Maxamed Kaahin Axmed uu isaguna quudaraynayo guddoomiyaha Kulmiye. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in guddoonka xisbiga Kulmiye uu halkaa ka yaallo, balse uu sanadkan u sharaxan yahay doorashada madaxtooyada Sofoole. Ugu dambayntii waxaa la sheegayaa in Maxamuud Xaashi Cabdi iyo madaxweyne Biixi ay isgaadheen labadooda gacmood oo halkaa laabta la isxaadhay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.